Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaheyga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada walaalaheyga qaaliga. Waxaan rabaa in aan sameeyo quraac. Quraacdaasaa sameynaya oo fudud, dada iisoo quraac doonanayo, even haddii adna dad kuusoo martinayaan xilli subax ah ama lagu soo quraac doonanayo ama familkaaga aada u sameysid, laba goorabo ma ku khasaaraysid, waa ka faa-iideysaa insha Allah. Marka waxaa rajeynayaa inaad ka bogan doontaan. Hadda meeshaas waxaa kusoo riday rosemary oo fresh ah. Saliidaas ayaan ku shiilay, carafta way ku baxeysaa. Kadib meeshan waxaan kusoo shubayaa hilib. Hilibka siduu iska jarjaran yahay oo adi sidaa doonto usoo jarjaro, laakiin Okay, hilibka aniga si iska dhedheera usoo jarjaray. Adi waxaa la rabaa sidaa rabtidba u jarjar, waxaa la rabaa inaa oo jarjarato un. Marka maasha Allah, quraacda aan sameyneynane waa ka heli doontaan, laakiin waxaa idinka codsanaa inaadan isku koobin oo walaalihiina kaleeto aad la share garaysaan. Oo annagana ujeedin hilibka siduu u egyahay, sidaas waaye, u dhedheer yahay maasha Allah. Rosemary-ga markaa ku bilowda saliidda oo freshka eh, waa rosemary-ga freshka ah oo qoyan, micnaha midka qalalan maa, midka qoyan waa kuwa carfaya, basal xataa uma baahanaysid. Laakiin hadduu qalalo saas ma noqonayo. Waa kan freshka oo qoyan, marka aada uu u carfinayaa markaa saliidda asaga ku bilowdo. Marka hadda waxaan sameyneynaa, waa dabooleynaa. Biyo ayuu dhalayaa, biyahaas uu dhalo ayuu gursanayaa. Rosemary-ga waa ujeediin siduu uu u gubtay. Marka markuu freshka yahay ja already carafta way ka baxday. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka bogan doontaan walaalaheyga qaaliga. Hadda dabka u dheereynaya because biyuu dhalayaa. Biyaha markuu dhalane wuu gursanaya. Marka waa isku soo laabanayna insha Allah. Hadda waa daboolaya, waa kusoo noqonayna insha Allah. Wax badanaan sameysan rabnaa, waan idinkaga faa'iideynaa wixii aan sameynayo dhan gebi ahaan. Waa kusoo noqono, ujeedin biyo ayuu dhalay maasha Allah. Biyahaas uu dhalay iyo biyo kaleba waxaan rabnaa inuu ku bislaado ayaan ku dareynaa. Hadda ujeedin soomaa inuu biyo dhalay. Okay. Markuu gursado, hadduu u baahan yahay galaas kale, hadduu u baahan yahay galaas, inta galaas oo ku daray anaa idiin sheega insha Allah. Laakiin hadda ujeediin sidaas ayaan galaas biyo ugu soo daray. Hadda waxaan kusoo darayaa cusbo. Waxa kaleeto gadaala uga darsan doonaa insha Allah. Okay, daboolkaa saaraya, hanoo gursado. Hadduu biyo u baahan yahay waa ku daraya, anaa idiin sheegi doono. Waa u dheereeyay dabka, waa isku soo noqonaynaa. Okay, birta haddana waxaan kusoo shubay saliid yar. Waxaan kusoo shubaya spinachkan oon soo dhaqdhaqay si fiican ah, haddaba ujeedaan waa spinach. Marka saasuu u sameysanya.
Spinachka markaas aa haysatid ayaad isticmaali kartaa, insha Allah. Hadduusa shiilmin caraf ma sameynayo oo uusan gubanin. Markuu freshka yahay waa inuu uu shiilmaa. Okay, hadda wuu soo carfay. Waxaa kusoo shubay spinachki. Waxaa kusoo daraa wax yaroo cusbe ah. Wax yar waa daboolay. Waa kusoo laabanay. Jeex liinaan ku darayaa oo yariis ah. Waa jeex liin oo yar, muraha liintaa ka bixinaya. Okay, ninkan diyaar waa, dabkan ka daminayaa, saasuuba diyaar ku yahaybo. Intuu hilibka noo gursanayo, waxyaabo kale oo diyaar ah oon diyaarinayaa jiro, waa idin tusaya. Hadda meeshan waa rooti diyaarsan. Haddii aadan ka gaarin subaxnimo inaad intaa aad kacdo oo rooti dubtoo kale, marka waa isagoo diyaara helaysaa. Wixii aad ka gaartana waa karinaysaa. Rootigana hadda saxanka saasaarayna, sidaa hadda ujeedaan, kulli waa wada saaray. Kana waa rooti kale isagana. Isagana waa kaasaa, diyaar waaye. Okay, kana waa rooti kaleeto isagana oo slice ah. Asna saxankaasaa soo saaray, waa kaasaa isagana. Waxaan soo qaaday mayonnaise-ki, kan waa 110 news. Macnaha wixii aan karinayana waan karinaa, wixii aan diyaarinayana waa idin oon soo banaa oon karinayninna waa idinla share gareynaya oo diyaarinayana, insha Allah. Okay, waa soo noqday. Meesha waxaan keenay digir, waa ujeediin. Intan waxaan ka dhigayaa mayonnaise-kian ka wareejiyay booska, waa ag dhigayaa.
Okay, waa saddex digir oo kala duwan. Hilibkaa kusoo noqday, saa ujeediin. Waxaa kusoo shubay 4 galaas oo biyo ah. Afartii galaasaa kusoo kariyey. Inta basbaas iyo basalaa ku haystaa, oo basbaas guduud iyo basbaas cagaar labadaba waxaa usoo jarjaray si slice slice ah ayaan usoo jarjaray. Waxaan soo diyaarinaya inoo idin tusay intii aan ka gaaro. Alaabtan basbaaskana xirka huurineynaa keliya, biyo laguma daraayo, saana loogu dejinayaa. Markay marti ku imaanayso, subaxna ay tahay, waxaa waaye martidiiyaa soo dhaweysaa ma waxbaa karisaa ya. Keligeyna waa ahay, raali ahaado. Maanta martida ii imaanayso, maadaama maanta ay tahay weekendi, marka dadaa isla shaqeyno, asxaaba ii imaanayeen. Marka insha Allah wax yaraa huurinayaa, kadib waa kusoo noqonaynaa, waana ka daminaynaa. Waa kusoo laabtay. Huurisle laga rabay. Waxaan ku darayaa geedkan yarta carfiskan. Okay, kadibna quraac yaroo maasha Allah ah, qofkii kugula quraacdana oo kaaga mahad celinayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontaan. Hilibka xataa waxaa u karinaya waxaa waa qofkii rabo leh. Hadda waa ka daminaya dabka, saxanaa kusoo gedinayaa, waa soo gedinayaa. Gabley siiye, maasha Allah. Saa ugu jeediin ani ma garan karo, laakiin wax laga hadli karo yaa meesha maba yaalaanbo yaa warba aad maahaaye dheh. Ma garan karo kaamiradeeda wax ku dhacay, laakiin diyaar waaye. Okay, diyaar waaye, maasha Allah. Xaggan geynaynaa. Okay, asxaabteyda, saasaa usoo diyaariyey quraacdii aan idiin sheegayay maanta. Asxaabbaa isla shaqeyno ayaa iisoo quraac doonanayeen. Marka insha Allah qofkii rabo ha ismarsado, qofkii rabo alaabtan waa isoo diyaariyey, laakiin haddaa idinma sheegin. Waa oil. Sida hadda ujeedaan waa saliido kala duwan. Tan waa subag sixin oo saafi ah, tan waa olive oil, taas waa macsaro, tan waa coconut tii la cunaayay iyo malab. Qofkii rabo ayaa ku darsanayo. Kan inta uga baxnay kow. Kanna waa jam oo liin ah iyo isagoo cananaas ah iyo isagoo strawberry ah. Qofkii rabo ayaa marsanayo. Kuwan waa digiro. Qofkii rabo hilibka iyo digirta iyo waxaan intuu mid walbaba gees ka saarto waxyar ayuu wuxuu rabo ku cunayaa rootiga. Inta sida ujeedaa waxaa ku haysanaa cananaas, isagane fruitkeena waa asaga keliya. Xagga waxaa ku haysanaa salad, ansalaato. Waa idin tusay laakiin idiinma sheegin. Waa kanaa, salad ayaa ku haysanaa. Saladkeena ujeediin, maasha Allah, quruxda badan leh. Intan waa rooti kale oo qofkii rabo wuxuu ku cunayaa butter. Intan waa rooti, intan waa rootigii kale oo brownka ahaa. Rootigii waa kana brownka, inaba caadi maaha. Loos waxyaabo badan uu leeyahay. Qofkii rabo ayaa marmarsanayo ama cunayo insha Allah. Iyo hilibkeena aad aragteen iyo rootigeenaas kaleeto oo quruxda badan leh iyo hilibkii maasha Allah isagana kusoo baxay. Meeshaas kale waxaa ka marnay sabiib. Inta waxaa waa spinachki, qofkii raba ayaa cunaayo.
Inta waa mayonnaise kala duwan asagane. Intana waa olive-ta miraheeda, waa olive, waa soo saara laakiin idima tusin, waa olive. Okay, anyway, waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan, walaalahayga qaaliga. Kanna waa butterki oon soo jarjaray asne, ama buuro, qof walba siduu u yaqaano. Waxaa loogu talagalay asagana in rootigaas kuuskuusan lagu cuno. Bakeeriyaashii, galaasyadii, cabitaankii, qaxwihii, shaaxii, istiraashooyinka kulli miiskay jiraan. Kan waa miiskeyga jikada, waad garanaysaana u malaynayaa, ayaan ku diyaariyay. Kadib xagga ayaan geynaa dadkii oo fadhiyo cuntada sugaya waa duuba, macquul maaha mogtahay. Wixii kale xaggan ku diyaariyay, marka haddaan geeyay kala baxnaa waay, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa idiin rajeynaa kheyr iyo nabad. Haddii aad ka hesheen ood pagekeena aada nagu cusub tahay, subscribe. Haddaad hore noola joogta, like, share, comment. Insha Allah wixii aad arki weysaan, miiskii ajaam noqda deh, waxaan sameyn kara malahan, laakiin waa isku day inaad wada aragtaan. Marka wixii aad ka fahanto ka qaado, waxaad ka fahmi weyso commentiga iigu reeba. Waxna waan kariyey oo si fudud, waxyaabaha fudud aan kasoo qaatay, waxna waan diyaariyey oo iyagoo diyaar ayay ii yaaleen. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa sidaas quruxda badanle aan u diyaariyey, howl badanna kama marin, waqti badan kama marin, waqti badanna igama gelin. Marka solo intaan duubayo wax sharaxayo waayo waqtiga keliya. Marka sidaasoo kaleeto ayaan idinkaga faa'iideyay. Haddii ay quraac ahaan marti idinkugu imaaneyso, in aad sidaasoo kaleeto aad isaga soo gabagabaysaan, aad howsha ugu fududeysataan, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga, waad ka wada faa'iideysaan. Hadda sida ujeedaan, kan waa saliido, waa idiin sheegay, oo coconut, macsaro, maxaa la dhahaa, subag sixin ah, malab ayay isugu jiraan. Marka waa kanaa sixinta, malabkiina waa kanaa. Tanna waa coconutkii oo la cunaaye ama la cabaaye. Okay, sida wanaagsan ay la socotaanna waa idinkaga mahad celinayaa, walaalahayga qaaliga. Soo dhadhawaada, waa walaashin Shukri. Tala ahaan, haddii aad ka hesheen, like-ta igu qaqabta. Haddaa ka hesheen waaye, like-ta igu qaqabta, because dada iisoo quraac doonanayo. Haddaa ii dhiirigelinaysaan waa gooni, because waxaa isleeyahay maanta wax fiican ayaa sameysa. Okay, anyway, waxaan rabaa in aan martidaas oo dhowr qofood oo weekend maadaama ay tahay ay iisoo quraac doonanayaan, waxaan rajeynayaa in aan quraac fududna u sameeyey, qofkii rabana uu si fudud u cuni karo, qofkii rabo ha ku qasta xataa shaax iyo macsaro rootiga asee u taalaa, qofkii rabo hilibka ha ku cuno, qofkii rabo ha marsado. Marka qof walba jooskiisa, laakiin wax oo hadda saas usii badan oo badan ma karinin, laakiin waa simple un. Marka insha Allah sidaas fududa u diyaariyina, waa idinkaga mahad celinaya. Sida quruxda badan la ay daawataan waa idinkaga mahad celinaya. Meel walbaa joogtaan waxaa idinla Ilaahay idinku xafido. Sida wanaagsan ay ila socotaana waa idinkaga mahad celinaya. Meel walbo aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waa walaashin Shukri Maxamed Cali oo idin dheheysa saaka iyo quraacdi martida. Like iyo share iyo comment insha Allah. Waxaynoo balane Jannatul Fardows. Waxaa idinkaga sii tagayaa kheyr iyo nabad. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum.